Waxyaala noocaas noloshu intee leeg bay ku ballaaran tahay dareen gudashada?
Marka waxa hadhaaya waxa weeye waa diinta iyo akhlaaqda. Quruxda qofka iyo quruxda qoysku waa diin iyo akhlaaq wey.
Yani raad nooceeya ayay ku leedahay qof inuu guursado dad ka duwan oo ka dhaqan duwan, dhibaato nooceeya ku leedahay?
Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay hunna libaasu lakum wa antum libaasu lahun. Iyaguna hubay nii yihiin, hu iyo astur bay nii yihiin, idinkuna astur baad u tihiin. Saas buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala.
تسمو بالنفس لمولاها. رمضان يكفر ما فرطا من خطأ الناس وما
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada barnaamijka Sahayda Soomanaha oo sanad kasta bisha Ramadaan idinkaga yimaada xafiiska rasmiga ee Umu Media. Barnaamijkan oo galay sanadkiisii lixaad ayaa lagu soo marti qaadaa dadka mudanta bulshada u ah, gaar ahaan culummada iyo aqoon-yahanka. Barnaamijkan ayaynu maanta ku falanqeyn doonaa qeybtiisan iyo xalqadiisan iyo galeelidda iyo unkidda iyo sida loo sameeyo qoyska wanaagsan. Waxay inoogu martay oo barnaamijkan si fiican inoogu falanqeyn doona insha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Xasan Khayr Dirir oo culummada dalka ka mid a iyo dadka soo saaray bulshada badan oo ummadda iyo diintaba anfacday. Sheekhayga, Allah ku barkay, kusoo dhawo barnaamijka.
Insha Allah waan dhowahay, baarak Allah fiik.
Allah ku barkay sheekhaygii. Koley maanta waxaynu falanqeyn doonaa yagleelidda iyo unkidda qoyska wanaagsan, qaabka loo sameeyo. Horta qoyska wanaagsan muhiimad noocee ayuu ku leeyahay bulshada muslimka ama gaar ahaan bulshooyinka caalamka o dhan? Qoyska taariikh noocee ayuu ku leeyahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qoysku bulshada muslimkaa lafdhabar buu ka yahay. Waa tiir weyn oo bulshadu ay ku taagan tahay weeyaan qoysku. Islaamku marka hore wuxuu ku dadaalayaa in la helo qof wanaagsan, qof wanaagsan oo qoysaska waxa asal u ah in la helo horta qof wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana, qof mu'mina oo saalixa oo Ilaahay yaqaana, Ilaahay u cibaadeysanaya, toosan in la helo. Marka la helo afraad wanaagsan, marka la helo waxaa imanaya qoys baa imanaya, qoysaskii ayaa badanaya, kadibna bulsho ayaa imanaysa. Bulshada wanaagsan markaa saas bay ku imanaysaa. Marka qoyskaas waxa weyn islaamku wuxuu aad iyo aad u dhiirigeliyey guurka uu dhiirigeliyey. Sharci ahaanna guurku kolba wuxuu noqonayaa qofka guursanaya baahida jirta ayaa kolba ay ku xidhnaanaysaa, laakiin si guud guurku waa sunno weeye, waa sunno weeye. Ilaahina subxaana wa tacaala waa inagu dhiirigeliyey oo dhalinyarta iyo dadka bilaa guurka ah ee aan reere lahayn waa lagu dhiirigeliyey. Oo Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya dadka mas-uuliyiinta ah oo inamada iyo hablaha weliga u ah ama mas-uulka ka ah, Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kuwa bilaa reerka ah oo inamada ama hablaha ah u guuriya. In yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih, hadday yihiin fuqaro, Ilaahi subxaana wa tacaala isaga ayaa qani yeelaya. Rasuulkuna sal allahu alay wasalam shabaabka ama dhalinyarta si gaara uu ula hadlayba, uu nabigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Wuxuu nabigu ku dhiirigeliyey dhalinyarta guurka, wuxuuna sheegay fawaa'idda guurka uu leeyahay ayuu nabigu sal allahu alay wasalam xadiidkaas uu ku sheegay. Marka islaamku aad iyo aad buu markaa u dhiirigeliyey guurka, u dhiirigeliyey. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka inay waajibba ku noqoto inuu guursado haddii qofka uu ka baqayo inuu xumo ku dhaco ama uu dembi ku dhaco. Haddii uu ka baqayo, au awoodina karaya inuu guursado oo au heli karayo wixii au ku meelmari lahaa ama kharashka uu ku meelmari lahaa, awooddeedii au leeyahay. Man istataaca minkum albaa'a, siduu nebigu yihi sal alla alay wasalam, baa'adaa qofka awoodaya. Baa'aduna markaa waa awoodda xagga jidhka iyo awoodda dhaqaale ee qofka uu ku meelmari lahaa. Marka qofka hadduu intaa haysto kana baqaya inuu xumo ku dhaco, inuu guursadaa waajib ku noqonaysa, inuu guursado ayaa waajib ku noqonaysa.
Marka sheekhaygii, kolley saad sheegtay islaamka aad buu dhiirigeliyey guurka iyo dadka inay guurka sameeyaan, saad sheegtay. Bal ka waran midhiya labaad aad ka tilmaanto bulshooyinkan caalamka iminka, gaar ahaan gaalada aad ku dhiirigeliyeen aan guurka yani dadka aynay sameynin ama ay sinadii macaasidan la fududeeyey, dadkaasi maxay yani ka faa'iideen fududeed la'aanta guurka ay fududeyn waayeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay wuxuu inaga xarimay Xumaha iyo dembiyada iyo macaasida foosha xun oo zinadu ay ka mid tahay. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, zinada ha u dhowaanina. Walaa taqrabu zina. Ilaahay ma odhanin ha samaynina, laakiin waxaa la yidhi ha u dhowaanina. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa waxyaabo badan oo ka sokeeya oo xaaraan inay jirto oo Ilaahay noogu sheegay Qur-aanka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ha u dhowaanina layidhi, macnaha wax kasta oo keeni kara inaad ku dhacdo faaxishatu zina iska ilaali, marka horeba iska ilaali. Marka xarimidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay zinada, dhinac kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhiirigeliyey guurkii. Marka haddii qofka dadka laga xarimay shay oo laga joojiyo, bedelkiisii ayaa loo baneeyey oo guurka ah oo la dhiirigeliyey. Marka guurka waxaa ku jirta dhowrsooni, bulshadoo dhan baa ayaa ku dhowrsoonaanaysa, fisqigaa yaraanaya, xumaha ayaa yaraanaya. Waxa weeyaan waa xalka keliya ee lagula dagaalami karo ama lagaga hortegi karo in bini aadamku ay ku tarmaan si aan sharci ahayn. Ilahay bini aadamka waa karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, bini aadamka oon karaamayna. Marka karaamaynta Ilahay bini aadamka karaameeye waxaa ka mid in bini aadamka uu ku tarmo dariiqada Ilaahay u jideeyey sharciga ah, ee aadaabta leh, ee akhlaaqda leh, ee qiimaha leh, ee dhowrsoonida leh, in ay bini aadamka ay ku tarmaan. Marka qofkii inuu yeesho aabbo iyo hooye inuu yeesho, waxa weeyaan oo la yidhaahdo qofkaas inanka iyo inantaa hebel hebel baa dhalay, waxaa dhalay heblaaye hebel ayaa dhashay, guurkoodii la iclaamiyo, qofkii oo bulshadii markaa uu ku soo biiro qoysaskii muslimkaa, qofkii uu ku soo biiro. Marka waa sida ugu wanaagsan waxa weeyaan lagaga hortegi karo xumaha lagaga hortegi karo. Haddii la yidhaahdo guurka la fudaydiyo oo guurkii muxuu ahaa la baalmaro, waxaa badanaya fisqigaa badanaya, xumaha badanaya, waxaa badanaya caruurta ku dhalanaysa sida aan sharciga ahayn ku dhalanaysa badanaysa. Caruurtaasina markaa dhibaatay la kulmayaan. Ilmihii yaraa marka uu dhasho isagu dembi ma leh, laakiin marka la yidhaha ilmahan si sharciga kuma dhalan, marka la yidhaahdo ilmahaasi wuxuu ku noolaanaya cadaab iyo dhib buu ku noolaanaya. Dadkii sababta u noqdayna markaa dee dhib bay ilmaha yar yay u sababeen iyo dhegxumo iyo muxuu ahaa nolol cadaaba ayuu markaa qofkii ku noolaanaya. Marka qolyaha markaa baalmaray guurka baalmaray, dee waxa ay samaynayaan fisqi iyo yacni shahwadoodii iyo dareenkoodii waxay ku gudanayaan aan si aan sharci ahayn. Taasina markaa waa ta bini aadamka marka aada balambalka iyo ba'a iyo dhaqan xumada iyo silica maanta baday weeye.
Allah ku barkay sheekhaygii. Ereyga unkid waxaan ka fahmaynaa laba shay oo meelo kala duwan layskaga keenayo oo laysku larayo, laysku unkayo, laysku yagleelayo. Sidee laba qof oo muslima ay u yagleeli karaan qoys wanaagsan oo lagu nagaado oo wanaagsan oo ay ku nastaan?
Waxay u yagleeli karaan marka hore doorashada. Horta qofkani muxuu u guursanaya marka horeba inuu isweydiiyo, maxaad u guursanaysaa? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: tunkaxu lmar'atu liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati diin taribat yadaak. Wuxuu nabigu yihi sal alla alay waslam markuu ragga ka hadlayay, ragga waxay dumarka u raacaan afar bay u raacaan. Ragga qaarkood waxay u raacaan qurux, oo gabadhu dhaban bay leedahay bay u raacaan, quruxdeeda iyo dhabankeeda u raacaan. Qaar waxay u raacaan maalkeeda, hantida ay haysato, oo waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo waxbay haysataaye dee hantida u galo. Qaarkoodna waxay u raacaan sharafta ay leedahay, cidda ay kasoo jeedo, waalidka dhalay, magaca ay leeyihiin iyo u raacaan. Dadna waxay u raacaan diin bay ku doortaan. Marka nebigu sal alla alay wasalam afartaas buu tilmaamay ay raggu dumar ku raacaan. Isagaa dooray, wuxuu yihi: fadfar bidaati diini taribat yadaak. Waxaad ku guulaysataa ta diinta leh, ta diinta leh. Sidoo kale haweeneydu marka ay doonanayso yacni lamaanaheedii nolosha la wadaagayay, waa inay ku doorato diin. Iyaduna waa saas oo kale, oo dumarka qaarkood waxay ku raacaan ninka qurux bay ku raacaan iyo yani waxa weyan quruxa uu leeyahay. Qaarkood waxay ku raacaan maal uu haysto bay ku raacaan. Qaar waxay ku raacaan magac uu leeyahay ama mas-uuliyada uu hayo ama mansabkiisa iyo reerka uu kasoo jeedo, waalidka dhalay ayay ku raacaan. Qaarna diin bay ku raacaan. Marka haddii labada qof marka horeba waxay isku doorteen ay tahay akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan iyo diin, hadday isku doorteen, reerkaas wuxuu noqonaya reer wanaagsan buu noqonaya. Waayo waxaan kaloo dhan uu baaba'aya. Hadday qurux tahay, quruxda foolxumaa ka dambaysa, qofkuu gaboobaya, wuu xanuunsan karaa, quruxdii meesha way ka baxaysaa.
Maalku iska baaba'aya isaguna. Sidoo kale xasabka waxaa laga yaabaa inay dhibaata ka timaado, oo qofka haddaad ku raacdo waxa weyn magac iyo maamuusa uu leeyahay iyo reer uu ka soo jeedo haddaad ku raacdo, waxaa laga yaabaa ihaana inay kaa soo gaadho. Oo ninku hadduu ku raaco haweeneyda magaca ay reerkoodu leeyihiin, waxaa suurtagala in ay ihaanaysato gabadho haddaynan diin lahayn oo dhaqan iyo diin iyo wax ka joojiya haddayna jirin, inay tidhaahdaa suurtagal ama adoo ina hebel aad ila hadlaysaa, aniga ina hebel baan ahay. Sidaas oo kale waxa weeyaan iyadana saas oo kale ku dhici karta hadday u raacdo magaca uu leeyahay. Marka waxa hadhaaya waxa weyan waa diinta iyo akhlaaqda. Quruxda qofka iyo quruxda qoysku waa diin iyo akhlaaq wey. Marka in qofka lagu doorto diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Ida jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir." Hadduu nii yimaado nin aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin, hadduu nii yimaado u guuriya. Marka haddii au inanta usoo geed fadhiisto oo au calmado nin diin leh akhlaaqna leh, waa in loo guuriyo oon loo diidin, oon loogu diidin hanti inuuna haysan, maalma haysto, waa inaanan loogu diidin. Mar haddii au akhlaaqna leeyahay, mar hadduu diin leeyahay akhlaaqna leeyahay, qofkaas wanaag oo dhan baa ku dhan, waxa kaloo dhaniba intaas bay hoos imanayaan. Marka waxa weeyaan taabaa quruxa, isaguna uu qurux badan yahay, iyadana uu qurxinaya. Marka qoyskuna qoys qurux badan buu noqonaya. Waayo qoyska marka akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan yaallo waa qoys is ixtiraamaya oo midba midka kale qadarinayo oo mid kasti midka kale xaqiisa garanayo. Marka iyaguna way ku raynayaan oo way muxuu ahaa qoyskaasi wuxuu noqonayaa qoys ay ku nastaan. Qaraabada iyo ehelka iyo waalidkuna waxay noqonayaan kuwa qoys ay ku indhaqabowsadaan buu noqonaya.
Ilah ku barkay sheekhaygii. Kolley doorashadaa Soomaalida waxa ku jira boodbood badan oo ay dhalinyartii dambe ee casriga joogta ayna miisaan culus ku haynin qaab doorashadii wanaagsaneyd, gaar ahaan raggi. Qaarkood baad arkaysaa iska ammaanaya ummado kaloo inaga duwan. Qaarkood baa mar dhexda waxaa aad u soo banbaxday in dhalinyartu yidhahdeen wiilasha anagoo baan ka baxnay Soomaali iyo Soomaaliya o dhan, waxaan u baxnayba muxuu ahaayeen ilaa Morocco iyo dhulkaas aan u baxnay. Yacni raad nooceeya ayay ku leedahay qof inuu guursado dad ka duwan oo ka dhaqan duwan, dhibaato nooceeya ku leedahay?
Waxa weeyaan qofku qofkan uu guursanayo dee waxa weeyaan waxa uu guursanayay marka ay tahay inuu ku dego oo ku xasilo, ubad wanaagsan ka helo, dee waxay ku xidhan tahay isfahan, inay dadku dad isfahansan yihiin. Noloshuna isfahan kama soo adho. Haddii aynan isfahankii auna jirin oo dad ajaaniba ay kala yihiin labadii qof oo kala dhaqana, iyagoo labadii qof wada muslima, ayaa waxaa laga yaabaa haddana acraafta iyo dhaqanka iyo curfiga inuu kala duwan yahay. Marka hadduu curfigii kala duwan yahay, waxaa laga yaabaa inay isku keeni waayeen. Waxyaabo badan oo dhaqan ahaan waxaa jira dadku ay ku kala duwan yihiin. Marka curfigaasi haddii au maalan qofkii iska yidhaahdo qof iska jeclaado qof ajaaniba, waxaa laga yaabaa hadhow dhib inay ka timaado. Waxaan aad u xasuustaa nin wadaada oo gabadh buu guursaday, caddaana ayuu guursaday, nin qurbaha ka yimid buu ahaa, wadaadna uu ahaa. Marka wuxuu yidhi gabadhii baan doonayaa inaan furo. Markaas waxaan ku idhi maxaad u furaysaa? Markaas ba wuxuu igu yidhi dee way ku diraysaa buu yidhi. Mararka qaarkood waxay ku leedahay hebel adaa taagani, alaabtaa keen, ama waxaa soo qabo, ama wayba ku diraysaa buu yidhi. Marka waxaan ku idhi maxaad adigu marka hore ka doonaysay, soo maad ogeyn dhaqankan inay leeyihiin? Oo waxa weeyaan dee curfiga iyo dhaqanka ilaa niyadu xadgudub ma samaynayso, laakiin waa curfi jira. Mar haddaad adigu ku gashay gabadhi ay tahay gabadh islaamka ku cusub ay tahay, adigu aad markaa doontay oo aad gursatay, dee u sabir baan ku yidhi, u adkayso. Marka waxaa laga yaabaa hadhow markay labadii qof isku yimaadaan inay kaafiya kala dheeri noqdaan oo ay isku keeni waayaan. Marka qofku ma aha in shahwa un ay qaado oo qofkan muuqaalka uu leeyahay waxa weeyaan un au eego. Quruxdu waxa weeyaan waa akhlaaqda iyo dhaqanka iyo isfahanka. Marka waxaa laga yaabaa hadhow inay ka shaleeyaan haddii ay qofka uu is yidhaahdo un qofkaaba yani ama qurux badan ama sidana ama hanti haysta ama magac iyo maamuus leh, waxa un ku raaco, ama shahwadiisa uuna uu doonayo qofkii inuu guto, waxaase wax meel gaadhaya maaha. Qoys fiicanna ma noqon karaan haddaynan isfahmin oo akhlaaq iyo dhaqan aynan isku fahmin.
Ilaah ku barakeeyo. Waxaa cajiiba dhalinyar badan oo guursata waxay inta badan guurka u haystaan inuu 100% yahay dareen la guto iyo gogosha iyo waxyaala noocaas. Noloshu intee leeg bay ka ballaaran tahay dareen gudashada?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Guurku maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahay ee ugu weyni waxa weeyaan waa dhowrsooni weeye, inay labadan qof ku dhowrsoonaadaan. Waayo dee Ilaahay wuxuu ku abuuray bini aadamka baahi ay isku qabaan Oo ragguna ay dumarka u qabaan, dumarkuna ay ragga u qabaan. Baahidaas buu Islaamku habeeyey, baahidaabuu habeeyey. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Iyaguna hubay nii yihiin, hu iyo astur bay nii yihiin, idinkuna astur baad u tihiin. Saas buu Ilahi yihi subxana wa tacaala. Marka maradu waxay qofka waxay qarisaa qofka cawradiisay qarisaa, cawradiisa ayay maradu qarinaysaa. Marka sida ay cawradu maradu ay cawrada qofka u qarinayso ayaa labadan qof mid kasta cawradiisa u qarinaya, u asturaya, midba midka kale u asturaya, baahidiisu asturaya, wuxuu asturayaa waxa weyn sirtiisii ayuu asturaya, astur buu u yahay, astur ayuu u yahay. Marka xikmadda ku jirta guurka ugu horeysi waxa weyn waa dhowrsooni, inay labadan qof ku dhowrsoonaadaan. Waxaa kaloo ku jira in laga helo ubad wanaagsan oo saalixiin in laga helo, oo waxa weyn labadan qof ka hadha oo usoo duceeya in laga helo. Nabigeenu sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi tazawaju alwaluuda alwaduuda fa inii mukathirun bikum alumam. Waxaad guursataan buu yihi nabigu sal Allahu alay wasalam alwaluud alwaduud, dumarka dhalmada badan oo kalgacalka leh guursada, fa inii mukathirun bikum alumam. Waxa weeyaan ummadaha ayaan maalinta qiyaame aan ugu faani doonaa ummadayda badideeda. Marka in ummadda muslimiintu ay bataan oo tiradoodu ay badato waxa weeyaan iyaduna waa ujeedo ka mid a ujeedooyinka weeye waxa weeyaan loo guursanayo. Marka maqsadka hore haddii uu qofka ka xumaado oo ay tahay uun khariisadaada iyo dareenkaaga guda uun hadday tahay, intaa uun hadday tahay, waxa weeyaan meel ma gaadhayo reerkaas. Waxa weeyaan inta badanna waa waxyaabaha keenaya reeruhu inay markiiba ay burburaan oo markiiba shagaafta ay kala qaataan oo ay isku keeni waayaan, marka ay tahay uun dareenkaa gudo uun marka ay tahay. Marka waa inuu noqdo ujeedada guurka loo galaya waa inay tahay in guri la yagleelo oo la aasaaso qoys labadan qof ay ku degaan, ku xasilaan, mawadadii Ilaahay uu sheegayna meesha ay ka timaado. Wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ilaahay raxmadda iyo mawadada uu sheegay iyo sakiinada uu sheegay waxaa laga helayaa guurka iyo guurka iyo qoyska marka ujeedadu tahay ujeedo wanaagsan. Haddayna taasi jirin oo ay tahay shahwo un in la guto unay tahay, markiiba waxaa laga yaabaa inuu intuu qoyskan ay markiiba kala daalaan usbuuca horeba inay haddana reerkaa burburiyaan oo qofkii markaa howlo kale haddana u galo, markaa dee layska hor yimaado.
Aad iyo aad Allah ku barkay ustaadii. Kolley su-aal waxaan guda jirnaa hordhac uu ahaa in qofki intaan gurigii iyo guurkii la gaadhin. Waxaa jira kolley labadii qof markay doonayaan inay isguursadaan waxay u baahan yihiin in laga wada hadlo oo mawduucii la falanqeeyo oo wixii la odhan jiray hasaawi. Muddo intee leeg ayaa qofkii loo ogol yahay, ama diintu ma sheegtay muddo cayiman oo labadii qof ay iswareysan karaanoo hawlihii iyo guurkii qaabkii u dhacayay wixii iska wareysan karo?
Marxaladan guurka ka horeysa ee khidbada la yidhaha, khidba ee doonista la yidhaahdo, sharciga horta waqti looma xadidin oo waqti xadidan oo sharcigu u xadiday ma jirto. Laakiin waxaa wanaagsan inayna dheeraan baa wanaagsan oo labada qof u fiican. Waayo waxaa laga yaabaa haddii ay muddadu dheeraato inay dee dhibaata timaado ayaa suurtagala. Marka waa inay aadaabteeda leedahay, aadaabteeda waa inay leedahay. Marka inanku marka uu rabo inan inuu guursado oo usoo geed fadhiisto, waa inuu dee dhaqankii ilaaliyo diinta, waa inuu ilaaliyo dhaqankii wanaagsana ee diinteenu inoo dhigtay, waa inuu ilaaliyo, iyaduna waa inay ilaaliso. Marka inantii in waxa weeyaan reerkoodii laga doono wey, reerkii gabadha dhalay in laga doono wey, in laga doono oo dee gabadhii la weydiisto weeyi. Kadibna marka caqdigii iyo meherkii au dhaco oo sida arrintii loo dhameeyo. Marka haddii isbarasha ay ka horeyso, isbarashada labada qof ee ka horeysa waa inayna xad ka dhaafin, waa inayna xad ka dhaafin, waa inaan khalwa jirin oo inay khalwo samayn. Oo nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam laa yakhluwana rajulun bimra'a ilaa wamacaha du maxram. Inayna laba yani waxa weeyaan gayaana inaynan isla cidloobin. Hadday isla cidloobaan, shaydaankiibaa isaguna kii saddexaada oo isaguna dhibtiisii isaga ayaa wata. Marka khalwada ayaa la diiday. Waxaa kaloo la diidan yahay hadalka xadka dhaafka, yani waxa weeyaan akhlaaqda ka baxsan. Ilahi wuxu uhi falaa takhdacna bilqowl fayatmaca alladii fii qalbihi marad. Ayayna dumarku hadalka dabcinin oo markaa dee ka qalbiga ka xanuunsanaya oo markaa quudareeyo. Marka qofka qalbiga ka xanuunsanaya, xanuunkan la sheegaya waa maradu shahwa. Marka inantii hadday hadalkii dabciso oo hadal macmacaan ay kula hadasho, waxaa laga yaabaa inay dhiba timaado. Marka looma ogola yani waxa weeyaan haweeneyda inay hadalla noocaasa inay ku hadasho. Taa waxaa la mid a qoraallo, sawiro, Muuqaalo, waxaasoo dhan inay u samaysa maaha, isagu inuu sameeyana maaha. Waxaasoo dhan waxay sahlayaan in xumihii ay dhacaan. Marka waa inay dhalinyartu arrimaha noocaasa ka waantoobaan, oo waxa weeyaan telefoonada faraha badan, sawirada, muuqaalada iyo waxa la midka ah ee fitnada iyo kicinaya, fasaadka keenaya iyo akhlaaq xumada iyo qalbigoodu inuu madoobaado, inay iska ilaaliyaan wey. Marka muddadaa waa inay akhlaaqiyaadka ilaaliyaan. Si guud way isku ogaan karaan. Kadibna waa in markaa dee waalidiintii laga howlgalo oo inantii markaa loo geed fadhiisto, kadibna hawshii si wanaagsan waa in loo dhammeeyo.
Allah ku barakeeyo. Kolley qofkii labadii qof ay soo doorteen, haasaawihii anigaa sheegno qaabka quruxda badnaad u dhigtay. Arooskii marka la yimaado, waxaa jira kolley akhtaa iyo khaladaad ka dhaca labadii qof ee arooska dhiganay ama labadii qoysba. Akhtaada maxaa ka mid a? Maxaa sabab xala?
Qoyska marka qoys dee muslima la yagleelayo oo la aasaasayo, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa waa in lagu yagleelo oo lagu aasaaso gurigaas. Ilaan khayr baa laga rajaynayaa in labadan qof ku degaan, ku xasilaan, reerku ku barwaaqoobo, ubad wanaagsani ka yimaado ayaa la doonaya. Marka maadaama waxa weeyaan qoysku uu yahay muhim, lafdhabar uu yahay bulshadii, waa in yani waxa weeyaan bilow ilaa dhammaad waa in aan la samayn wax sharciga ka hor imanaya, waa in aan la samayn. Waxyaabaha ay dhalinyartu sameeyaan waxaa ka mid a, iyadoon guurkiiba la gaadhin ba waxaa laga yaabaa inankii iyo inantii inay sawirro iska qaadaan, sawirro aan qurux badnayn inay iska qaadaan, iyagoo gacmaha is haysta, iyagoo dhexda is haysta. Ha, waxaana yidhahaan coming soon ay yidhahdaan. Marka guurkiiba weli ma dhicin, maba dhicinba weli, oo reer inantiiba weli lama meherin. Marka inanta ayaa u baneeyey markaa inuu gacmaha qabsado, ayaa u baneeyey inuu la khalwoobo. Taa ka daranta Facebooka lasoo dhigaya, malaayiin qof baa daawanaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inanta iyadoo madax qaawan oo timaheedii ay qaawan yihiin oo laab qaawan inuu sawir intuu ka qaado, sawirada lasoo dhigo Facebooka lasoo dhigo. Marka arrintaasina waa arrin damiir xumo ah oo dadnimo xumo ah oo diin darro ah wey, waa dhaqan xumo arrintaasi. Waana qof aan khayra lahayn, waa qof khayraan jirin, khayra yacni hinaasaan jirin. Xayawaanada laftoodaba dee ayaaba qiirooda, xayawaanka laftiisa bahaayimka ah baaba qiirooda. Marka qofkaasi qof nool maaha. Ninka inantii au doortay ee hablahoo dhan ka xushay intuu sawir ka qaaday iyadoo asturnayn oo tima qaawan oo laab qaawan banaanka soo dhigaya, malaayiin qofna ay daawanayaan, ila daawada islaantayda, ila daawada waa tane. Marka ma keligii buu qabaa mise ragga kalea la qaba? Waa arrin akhlaaq xumo, dhaqan xumo, khayra male. Dadka ma garan malaha caana booraha san u galay dadka, caanahan caana booraha malaha dhalinyartu kasoo kortay ayaa malaha sidan u galaan u malaynaya. Marka waxa weeyaan waa arrin aan aad iyo aad u liidata wey, arrin aad iyo aad u liidata. Nabigeenuna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata dayuuth, jannada ma galo dayuuthku. Dayuuthku waxa weeyaan qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa xumaha raalli uga ah ee aan ka dhiidhiyeynin, aan ka damqanaynin, kaas weeyaan. Marka dhalinyartu arrintaa aad iyo aad bay u badan tahay, aroosyaday ka dhacdaa, intaan aroos kuba dhicin ka hor bay arrimaha noocaas oo kale dhacaan. Waxaasoo dhan la iska ilaaliyo oo la iska dhowro. Habluhuna waxa weeyaan ha isdhowraan oo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ha ilaaliyaan. Waalidiinta laftoodu waxa weeyaan dee arrinta dowr bay ku leeyihin, arrinta dowr bay ku leeyihin. Aawey dowrkii waalidku halku maray? Hooyada, ilaan inantani guri bay ka soo baxday, hooyaa dhashay. Aawey hooyada? Aawey muxuu ahaa arrinta wixii ay ku lahayd? Aawey aabbuhu? Aawey dowrkii au ku lahaa? Waa inay caruurta dee wax la tilmaamo oo la toosiyo oo la saxo, wixii ay ka khaldan yihiinna waa in laga hagaajiyo. Marka waalidkuna iyaguna qayb bay ku leeyihin.
Sida la barkeeyo, si gaar haddaynu focuska u saarno maalmaha arooska, waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah in kharash badan la fangareeyo oo la bixiyo. Kharashkaa badan ee la bixinayo qaarkiis uu ku baxayo sawiraanta iyo waxyaalaha fiidiyadaas aan anshaxa ka baxsan, saameyn isna intee leeg ama kharashkaas si gaara saameyn ku leeyahay guurkaas?
Kharashka faraha badan dabcan wuxuu ku leeyahay saameyn buu ku leeyahay guurka, oo dhinaca uu kaga yeelanayo waxa weeyaan dhinacii qoyskana uu ku yeelanaya, dhinaca bulshadana uu ku leeyahay, labadaba. Dhinaca bulshada iyo dhalinyarta kale saameyn buu ku yeelanayaayo. Marka inantan inta lagu meheriyey iyo inta gaadhi ee meherkeeda lagu gelbiyey, inta qof ee kasoo qayb galay, waxaasoo dhan waxay saameyn ku yeelanaysaa guurarka dambe iyo dhalinyarta kale ee guursanaysa ayay saameyn ku leedahay. Wayna is eegtaan dhalinyartu, inama iyo hablaba. Marka haddii marka kharash badan lagu bixiyo, kii ka dambeeyena waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo halkaa gaadh.
Halkii uu saaxiibkii gaadhay gaadh inuu is yidhahdo isagoonan gaari karin ayaa suurtagala. Taasi markaa waxay dhib bay ku leedahay guurkii badan lahaa ayay dhib ku keenaysaa oo yaraanaya, guurkii baa yaraanaya. Waxyaabaha guurka yaraynaya ayay ka mid tahay kharashka badan ee la bixinayo. Dhinaca kale qoyskani dee qoysku maanta un maaha, nolol baa iminka u bilaabantay. Ninkii waxaa laga sugayaa beel baa laga sugayaa, nolol baa laga sugayaa, mas-uuliyaad kalaa saaran. Waxaasoo dhani wax maanta ah maaha, ciyaartu maantuun maaha, ciyaari waa gelin dambe. Marka berri markuu wixii oo dhan caaniya biyo isku daro oo berri la yidhaha beelkii berri baa waxaa lama haya la yidhaahdo, muxuu samaynayaa marka? Ma waxaa laga yaabaa inuu dhahdo beelkii berri baaba soo maado, isbuucba gudihii wax alla wixii uu haystayba gebigiisaba uu bixiyey. Marka waa inuu qofku ku talagalo wixii uu ku meelmari lahaa reerkiisa, wixii uu ku dhaqan lahaa, ilan mas-uuliyaddii baa saaran. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Haweenaydu waxa weeyaan haddii ay milyaneer tahay oo ay lacagteeda iska xidhato, qufilato, qasnadeeda adkaysato oo ay tidhahda yalla ken biilkii reerka, xaq bay u leedahay. Waayo iyada inay reerka biiliso ma saarno, ee aday ku saaran tahay inay reerka biiliso. Marka mar hadday sidaa tahay, dee waxa yarba inay kaa furfurin, ilaan hadhow kuma biilin doontee, hadhow reerka biilin mayso. Mar haddayna reerka hadhow biilinaynin, waxaad tidhaahdaa u kaadidhe, wax howlo badan baa jire, wax maanta un maahine, ciyaartu maanta un maahine, ciyaar waa gelin dambe, wax badan baa dambeeye, u kaadidhe. Marka waxaa la rabaa inamadu inay caqli ku shaqeeyaan oo ay muxuu ahaa, maaha inay iska keeb raacaan, inay iska xamaasadoodaan maaha. Waa inuu qofku waa inuu wax qiyaaso, maxaad haysataa, waxa uu haysto, waxa uu filayo, shaqe inuu haysto, shaqeeye iyo inuu shaqaynayn, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inuu muxuu ahaa ku talagalay u baahan tahay. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta, kharashka faraha badan eed isticmaalaysaan ee la baabi'inayo ha la yareeyo, hadday inama tahay iyo hadday habla tahayba, si guurku inoogu bato. Wax danteenna ah, waalidkii laftiisii baa duca u baahan. Waxaan la daadaadinayo waalidkoo loo geeyo oo duceeya ayaa ka wanaagsan.
Sida la barkeeyo, waxaa la dhahdaa laba qof markii gurigii ay unkaan, imtixaanka ugu badan waxay maraan baa la dhahdaa bilaha ugu horeeya ama sanadka ugu horeeya. Labada qof sanadkaasi u horeeya maxaa talooyin siin lahayd yani qofkaasi inuu labada qof in ku dhaqmi karaan?
Waa su-aal muhiima weeye, su-aal aad iyo aad muhiim u ah, dhalinyartuna ay u baahan tahay in duruusa laga siiyo. Horta sideedaba waxaa aada u wanaagsan in dhalinyartu ay qaataan dowraad in la siiyo guurka ka hor, waayo waxa weeyaan waad ogtay oo qofku marka uu howlagalayo waa la tababaraa. Haddii uu macallin noqonayo, macallinimada loo tababaraa. Hadduu shaqaalo noqonayo, waxa ugu yar hadduu ka shaqaynayo, tababar baa la siiyaa, waa loo tababaraa. Noloshii dhannayd, qof nolol dhan, qoys dhan hagaya ayaa indhala-aan dhegala-aan galaya isagoo waayo aragnimo lahayn. Waxaa laga yaabaa in hawada iska jeclaadeen, ma waan kaa helay iyo waan kaa helay bes, hawsha saa lagu galo, kadibna qoyskii si fudud u burburo oo u baabao. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay inanka iyo inantuba waxaa loo baahan yahay inay horta inta hore qofba dabaaci buu iska leeyahay, dabaa'icdii xaqiiqada ahayd baa imanaysa. Waxaan koraa la sheegaya qofku waa dahab baan ahay, waxaan ahay sidan aan ahay, waxaas waxba kama jiraan. Xaqiiqadii baa imanaysa. Qofka dabiicadiisii dhabta ahayd bay inantu ogaanaysaa, yacni ninkan ay gursatay dhaqankiisii, isaguna dhaqankeeda ogaanaya. Marka waa in la isdaraaseeya inta hore, waxba dembi in la isku qaado maaha, kiis inuu iyadana ku qaado maaha, iyaduna inay kiiska ku qaado maaha. Horta waa in la isbarto dee, qofkani muxuu nacaa, muxuu doonayaa, dhaqankiisu waa maxay, qofkani ma qof sharaarad laayo booda, ma qof dulqaad badan ba, soo ma arkaysi, yacni muxuu farsamo ahaan ku liitaa. Waa in wixii la isku dulqaato. Haddii xirfada la isku dhaamana, waa in xirfadii la isbaro, waa in la isbaro oo muxuu ahaa la isbaro. Waxyaabaha ka hor yimaada waxaa ka mid ah in hablaha qaarkood markay reer galaan, waxaa laga yaabaa hooyadeed inay kolkolinaysay oo ay cuntada u karinaysay oo laxooxda u dubaysay oo dharka u meydhaysay oo inanta daaya jaamacadda dhigataa eedan lahayo inanta la kolkolinayay. Laakiin hadhow markay reer gasho, wixii oo dhan baa kusoo baxsanaya. Usbuuca hore waxaa laga yaabaa in loo shaqeeyo, laakiin hawshii baa kusoo baxaysa, madbakhii baa kusoo fakanaya, iyo cuntadii iyo reerihii, wixii maamulkeedii iyo maareynteedii baa kusoo baxaysa. Inta hore waxaa laga yaabaa in inta hore shahrulcasal, yani waxa weeye shahrulcasalka la yidhahdo, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo soo qaad cuntada ama ka soo iibi, muxuu ahaa, hoteelada ka soo iibi. Hotel cunto laga soo iibiya intee in leeg buu ina wadi karaa? Wax yar buu ina wadi karaa. Marka take away, yani soo qaad, yani wixii safaariga. Marka safaari marka la yidhaha cuntadii lagu soo qaado, muddo intee leeg bay socon kartaa? Lacag intee la-eg bayna ku baxaysa?
Marka dambe la isla daalo, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo dee reerkeennii dee aan karsanno cuntadii, raashinkii waa kala yaallay, noo kari. Inantan raashinkii ma garan garanaysa, hadday doonto maba garanaysa sida loo kariyo, laxooxdii ma dibi garanaysa, soo ma arkaysa. Marka arrintaasi marka ay dhacdo, waxaa laga yaabaa ama cuntadii ay isku dayda inay kariso, laakiin cunto dhadhan le ay karin kari weydo. Marka waxaasoo dhan muxuu u baahan yahay in marka uu ogaado isagu inay sidan tahay, dee inuu dulqaato oo kadibna inantii la tababaro, waalidiintii ay tababaraan, iyadii lafteedii ay yani ay isku daydo inay wax barata ay isku daydo. Laakiin hadday iyadiina tababaran weydo oo ay isku qaadato, ma iminkan anu madbakh gali, madbakhba uma baahniy, cuntada waa in la keeno, cuntada waa in dibadun laga keeno, ay maxay noqoto. Waxyaabaha la isku diiday ka mid tahay ee qoysku ay ku kala tegaan ayay ka mid tahay. Marka noloshu waxay u baahan tahay inta hore in la isku dulqaato, qofkaba qofka kale dabiicadiisii au barto, kadibna dee au wixii au nacayay iyo dhaqankiisii au eego, la is ixtiraamo, marka aan la isku qaadin. Waxaa suurtagala in haweeneydu ay muxuu ahaa xaamilo noqoto. Haweeneydu markay xaamilo noqoto, dabaacideedii bay isbedelaysa, way xanuunsanaysaa, way dhibaatoonaysaa. Marka markii ay caafimaadka qabtay sidii ay ahayd hadduu ka doono ka war. Qaarkood waxaa laga yaabaa haweenka inay ninkaba arki karinba, oo mar dharkiisana waa inay gubto ay u dhawaato dharka, ama inay foosta iskaga gurto, dharkiisa ka xanaaqaysa, aragtidiisa ka xanaaqaysa. Ma aha wax seelyeela, laakiin waxa ku keenaya xamligan iyo uurkan ay qaadaa ku keenaya. Marka taa inuu hadduu idhahdo way nacday ka waran, dee wuxuuna garanaynin yani xamliga iyo uurku dhibta uu keenayo. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay muxuu ahaa ay kaba daba hari weydo, oo ay meeshuu joogaba ay tidhahdo waan ku raaci, walkeed joogtaa, oo ay nafta u keento. Marka waxaan tan sallidani maxay ahayd inuu yidhahdaa laga yaaba, oo yidhahda qofkan maxay ahayd kayna inuu yidhahdaa suurtagala. Marka waxay u baahan tahay waxani haweeneydu markay caado leedahay waa laga dabaacideeda isbedelaysa, dabeecadeeda isbedelaysa markay caado leedahay haweeneydu. Marka xaaladahaas oo dhan waxay u baahan tahay ninku inuu daraaseeyo, gaar ahaan ninku waa inuu noqdo qof mas-uula, waa inuu noqdo dulqaad yeesho. Dumarku maalan waxay odhan kartaa intay xanaaqday ifur odhan kartaa, ifur, dee waan ku furay hadduu idhaa ka war, waan ku furay, hor au ka raacay. Ha, marka haddii ifurta dumarka lagu furayo reerbe ma dhisnaadeen, wax reerahoo dhisnaan lahaa ma jiro. Sidaa darteed dhalinyartu iminka ifur, dee waan ku furay unbuu leeyahy, markiiba hor buu ka raacinaya oo dayada codsatay buu leeyahy. Marka wuxuu ma waxu kor u hayeyba inuu furo, kor buu hayay miya? Marka waxay u baahan tahay yani tababar bay u baahan tahay, oo reerka intaan la gelin ka hor waa in labadan qof la tababaro. Horta reer wuxuu yahay iyo qoys wuxuu yahay, culayskiisa, miisaankiisa, mas-uuliyadda labada qof laga rabo, qofba qofka kale inuu raali geliyo. Wacaashiruhunna bilmacruuf, Ilahay wuxuu yihi raggii wacaashiruhunna bilmacruuf, rag dumarka si wanaagsan ula dhaqma oo curfiga iyo caadada waafaqsan. Iyagana waxaa la yidhi walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, labadaba. Marka waa in haweeneyduna xaqii iyo xuquuqdii ninku kulahaa waa inay gudato, ninkuna waa inuu xaqii ay ku lahayd waa inuu guto. Markaas baa dee ixtiraamka imanaya. Qoyskana mas-uuliyaddiisa ninkaale, cidlo lama dhigin qoyska. Maaha inay haweeneydu taa dee waxa weeyaan dee laba siman garba siman, yani talada waa loo siman yahay, waa la isweydiini, laakiin maamulka marka la marmo jaridda iyo haga iyo maamulka ninkaale qoyska, oo isagu madaxweynaha guriga wey, iyaduna way ra-iisul wasaaraha guriga. Marka dee labadani ma kala maarmaan, talay wada leeyihin. Calaa kullin marka waxay u baahan tahay arrintaasi inta hore in la isdaraaseeyey u baahan tahay, oon kiis la isku qaadin bay u baahan tahay, si inta la isbaranayo qofba qofka kale au baranayo, kadibna markaa nolosha sidaa lagu wado insha Allah.
Sheekh, Allah ku barakeeyo. Kulli waxaan guda jirnaa gabagabadii iyo guntii barnaamijka. Waxaa jira mabda yaroo malaha umalayn inuu aad u khaldan yahay oo dhalinyartu ay aad u isticmaalaan, oo ah gabadha wax baratay inay ka yar meereystaan oo muxuu ahaa. Markaa mabda'aas tolo mabda khaldan ba in wiilku ka meereysto gabadha wax barato, yidhaha wallahi tan iga aqoon fiican tahay, ma mabdacaas?
Igu celi su-aasha, maxaa meereysanaya, ma hablaha mise inamada? Wiilasha ka meereysanaya, ma habluhu ka baqaya?
Gabadha wax baratay wiilashu xidhaan gabadha wax baratay way kaa yar aqoon badan tahay, way kaa falsafad sarreysaa. Marka gabadha wax baratay wiilashu aad bay uga yar meereystaa oo ma guursadaan badanka.
Meesha hadde hablihii way ku guuri waayeen mar hadday inamadii ka meereysanayaan. Horta waxa weeyaan waxa ugu muhiimsanee horta wax lagu dooranayo waan sheegnay taas. Haddii qofku diin leeyahay, akhlaaqna leeyahay, haddii auna aqoon lahaynna dee aqoontiisa, akhlaaqdiisa iyo diintiisa ayaa kabaysa.
Hadduu aqoon leeyahayna waxa xakamaynaya aqoontiisa. Cilmiga markay akhlaaqi la socoto, qofku wax ma kibrayo, qofka kale walaalkiiya kuma kibrayo, waxbuu sheegaya. Waxaa laga yaabaa inay wax u faa'iidayso, wax u tilmaanto, wax barto ayaa suurtagal hadduu isagu aqoontiisa hooseyso. Hadduu isagu ka aqoon sarreeyana iyada inuu wax baro, inkastoo ay yar tahay labada qof markay isku yimaadaan siday wax u kala faa'iidaystaan ay aada u yar tahay, aad bay u yar tahay, laakiin way dhici kartaa oo dad badan oo kala faa'iidaystaa jira wax isku faa'iideeyay. Marka hadday inantu diin iyo akhlaaq leedahay, aqoonteeda igu gumaysani ama ay waxa weeyaan inuu ninku kaga fikra maa, inanku taa kaga baqda maaha. Aqoontan ay leedahay dee reerkiisay hagaajinaysaaba. Inan aqoon leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo markaa diin iyo akhlaaq iyo cilmi isku darsatay waa wax aada u qiimo badan weeyaan. Isagay qurxin oo qoyskay qurxin oo waxa weeyaan qoyska waxay ka dhigaysaa wax wanaagsan bay ka dhigaysaa, isaguna waa saas oo kale. Marka taasi cabsi male, cabsi male. Laakiin waxaa suurtagala habluhu ee aqoonta leh inay iyagu laftooda ay inankaanan yani mustawaheeda soo gaadhsiisanayd aqooneed inay ka santaagaan ama is yidhaahdaan, taasina ay keento inay dee hablihii waqtigii au ku durko oo da-dii ay ku durugto ayaa suurtagala. Marka waxaan odhan lahaa labada dhinacba ciddii isfahanta ee isku fahanta, yani waxaan akhlaaq isku fahanta, diin ahaan isku doorata, waxa kale oo dhan waxa weeyaan waa wax sokay weeyaan. Inta ugu muhiimsan waa taas weeyaan.
Sheekhayga, Allah ku barakeeyo. Waa guntiga barnaamijkii iyo su-aashii u dambeysay barnaamijkeenna. Waad ku mahadsan tahay talooyinkaa iyo ereyada cajiibkaadna siisay. Sheekhaygi, talooyinkaaga maxaad siinaysaa? Talooyin maxaad siinaysaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaalida is guursanaya, kuwii guursaday iyo kuwa hadda u soo socda? Maxaad talooyin uga tegaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan talada u dambeysa aan odhan lahaa waxa weeyaan qoysku waxa weeyaan waa lafdhabar bulshada, yani lafdhabar buu ka yahay. Haddii la helo qoysas wanaagsanna, bulsho wanaagsan baa la helaya. Bulsho wanaagsan marka la helana, waxaa la helayaa shacbi iyo ummad wanaagsan ayaa la helaya. Waxaa la gaari karayaa bulshadu inay noqoto bulsho is ixtiraamta, ismaamuusta, isqadarisa, qabyaalad iyo qurun aanan muxuu ahaa isku goynin, waxa isku xidhiidhinayaani tahay diin iyo akhlaaq ay tahay, islaamnimada walaala ku ah ayaa la helaya. Marka si taa loo helo, waxaan wax lagu dooranaya dhalinyartu ay isku dooranayaan, maxaad guurka maxaad u galaysaa, waa inay eegaan, waa laga maarmaan wey. Marka ayaha dambe ee qoyska waa in la eego, ilmaha dhali doonto ayaa waxa weeyaan u meelday. Reemiyigu markay xoolaha waxa weeyaan ay suufiyaan xoolaha, waxay daajiyaan meelaha yani cosab kale ee daaqa wanaagsan ee doogale, way waxa weeyaan way u oodrogaan, oodrog way u oodrogaanoo way u meel dayaan, oo xataa ceelka laga waraabinayo, biyaha la waraabinayo, carrada la siinayo, waxaasoo dhan, waxoo dhan waxay saameyn ku yeelanayaan xoolahan naaxidooda, tayadooda ay qayb ka. Maxaad u malaynaysaan bini aadam beer bini aadamaa la beeraya, bini aadam baa la beeraya. Marka bini aadamkan la beerayo waa in hooyo wanaagsan loo dooro, waa in aabbo wanaagsan loo dooro. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah ayaa waxa u yimid nin baa u yimid. Waa qiso aada loo wariyo. Marka ninkani wuxuu ka cabanayey inankiisii oo caaq ku noqday, inankiisii oo gooyey oo ku madax adaygay ayuu ka cabanaya. Marka Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaa, khaliifkii muslimiintu, wuxuu canaantay inankiibuu canaantay, aad buu canaantay inankii. Inankiibaa ku soo jeestay amiirkii muslimiinta Cumar bn Khadaab. Markaas baa wuxu uhi: "Yaa amiira almu'miniin, anigu xaq ma ku lehay?" buu ihi. Yani waladku, hal lilwaladi xaqun calaa waalidihi? Waladku waalidkiisa xaq ma ku leeyahay, buu yidhi. Markaas buu yihi: "Haa." Cumar bn Khadaab wuxuu yihi: "Haa, uu ku leeyahay." Wuxuu ku yidhi inankii, muxuu ku leeyahay? Wuxuu yidhi, wuxuu ku leeyahay inuu hooyo wanaagsan doorto marka hore, waa kow. Aabbuhu inuu hooyo wanaagsan doorto oo diin iyo akhlaaq leh inuu doorto waa xaqa koobaad ee ilmuhu, waa ilmaha dhalan doona. Ilmaha dhalan dooni xaqa uu ku leeyahay waalidka ee ugu horeeya waa inuu hooyo wanaagsan doorto, buu yidhi. Xaqa labaadna waxa weeyaan, buu yidhi, uu ku leeyahay inuu magac wanaagsan u bixiyo ilmuhu markuu dhasho, inuu magac wanaagsan u bixiyo. Xaqa saddexaadna an yucallimahu lqur'aan, waa inuu qur-aanka baro. Inankii markaa wuxuu kusoo jeestay Cumar Alkhadaab, wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, saddexdaa midna aabbahay horta iima samayn," buui. "Saddexdaa midna iima samayni. Waa marka koowaade, hooyaday waxay ahayd, buu yidhi, addoon bay ahayd, buu yidhi, nin majuusi lahaa, majuusi addoon aw lahaa ayay ahayd, oo markaa halkaas bay kusoo barbaartay.
Yacni wuxuu tilmaamayaa inayna dee halkaa tarbiyo wanaagsan hooyadii ayna ka helin. Ta labaadna, magac wanaagsan waa inuu bixiyaa tidhi, magac wanaagsan ima bixina, magac xun buu i bixiyo, jeclaan buu i bixiyey buui, xaarwalwaal buu i bixiyey. Xaarwalwaal waa baalkan xaarka riixa, saxarada riixa, xaarwalwaal buu i bixiyey buui. Waa marka saddexaade, lam yucallimnii xarfan min kitaab illah oo min alqur'aani alkariim, xaraf ka mid a qur-aankana iman barin buui. Cumar Alkhadaab wuxuu ku jeestay ninkii, markaas baa wuxuu ihi: ji'ta tashku min cuquuqi waladik, ma waxaad u timid buu yidhi inaad ka cabato waladkaagan yari, ilmahaagan yari inuu ku gooyey. Waqad caqaqta ilayhi qabla an yacuqak wa asa'ta ilayhi qabla an yasuu'a ilayk. Adigoo gooyey intuuna adiga ku goyn, intuuna ku goyn imika una caaq kugu noqon baad adigu caaq ku noqotay buui. Intuuna isagu ku xumaynna waad xumaysay. Marka ilmihii adiga ayaa sabab sidan ugu noqday buui, adaa sidan ugu noqday. Hooyo wanaagsan oo barbaarisa umaad doorin, magac wanaagsan umaad bixin, diintii Ilaahay maad barin, haddana waxaad leedahay waxa weeyaan way cay baad leedahay. Marka waxaa suurtagala hooyadu inayna caydaba garanayn mararka qaarkood. Waxaa laga yaabaa inay hooyadu ay ilmihii caydo, ilmihii yaraa ay dhashay inay caydaa suurtagala, inay aabbihii caydo ayaa suurtagala, qaraabadiisii, eelkiisii, wixii oo dhan cay iskugu geysa. Ilmihii yaraa muxuu samaynaya? Ilmihii yaraa uu koobiyeynayaa cayda hooyada, caydii ay ku caydo iyadana ku caayaya, haddana way dili. Markaa way cayday, caydii ay ku cayday buu ilmihii yaraa ku celiyey, haddana way ku dilaysaa. Maxay igu dili? Iyadaa bartee cayda, iyadaa bartay. Marka hooye aan ilmaha caayin, ya ilmaha rabaysa, ku anqarista tawxiidka iyo caqiidada wanaagsan iyo akhlaaqda fiican iyo siirada nebiga sala allahu calayh wasalam ee ku barbaarisa, waa in marka hore loo doorto. Sidoo kale aabbo wanaagsan waa inay hooyadu doorato, waa saas. Waayo aabbuhu isagaaba reerka dhan maamulkiisa leh, nolosha dhan lafdhabar buu ka yahay. Marka aabbo wanaagsan oo dadnimo leh oo diin leh, waxaa laga yaabaa qofku inuu diin leeyahay, aqoon leeyahay, yani diin waxaan ujeedaa aqoon diineed leeyahay, laakiin akhlaaquna lahayn. Marka qofku marka uu cilmi iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo caqli isku darsado, dee waa qof wax maamuli kara. Marka haweenku waa inay markaa eegayaan qofka, waa in intaa ay ka eegaan. Marka waxa weeyaan waa in marka hore qoyska loo meel dayo. Ta ugu muhiimsani waa taas wey. Waa inay shahwa uni ku qaadin, shahwo uni waa inayna ku qaadin, iyo muxuu ahaa si aad khariisadaada iyo dareenkaaga aad u gudataa uni waa inayna kaa sayid calayn, laakiin arrinta aad uga fikirto mustaqbal dambe oo aad igleelayso waa inuu noqdo oo aad markaa taa seeska aad u dhigto.
Mudanayaal, marweyn, barnaamijkii intaas inoogu dhan yahay. Maanta aynu ku wareysanay sheekhena Sheekh Xasan Khayre Dirir. Su-aalo badan aynu weydiinay, ka faa'iidaysanay, welina inagoo u baahan oo doonayna sii weydiinayna uu barnaamijkii halkaa inaga dhan yahay. Insha Allahu tacaala barnaamij badan oo kuwan iyo ka fiicanna stuudiyaha Emo Media iyo waad kala socon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan mahadnaqaynaa sheekhena Sheekh Xasan Khayre Dirir oo ka mid ah culamada dalka waaweyn. Ilahay ha barakeeyo. Sheekh, waa mahadsanta, jazaak Allah khayr, waa mahadsanta, Allah barakeeyo.